Qaaradda Yurub ayaa waxay wajahaysaa abaarihii ugu saamaynta badnaa muddo tobannaan sana. Waddanka Talyaaniga ayaa abaartu si xoogle ay u saamaysay. Harada weyn ee la yidhaahdo Gaarda, oo ah ta ugu weyn dalkaasi, ayaa heerka biyaheedu ay hoos u dhaceen si aan la arag. Waqooyiga Talyaanigana waxa ku yaraa roobabka bilihii ugu dambeeyey, iyadoo barafkii buuraha dul fuuli jirayna uu hoos u dhacay 70%. Sida oo kalena webiga Talyaaniga ugu dheer ee la yidhaahdo Bo, oo mara dhulka beeralayda ah iyo warshadaha caanka kuwa ee waqooyiga Talyaaniga, ayaa isaguna biyo yareeyey. Dadka beeralayda ayaa waxay khasaareen balaayiin yuuro, waxaana dowladda ay ka codsanayaan in la helo biyo. Hase ahaatee, dowladda Talyaaniga oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxay tashiilaysaa biyaha harada Gaarda oo iyaga qudhoodu hoos u dhacay, si meesha aanu uga bixin wax soo saarka beeruhu. Waddamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Spain, Jarmalka, Bortuqal, Faransiiska, the Netherlands iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa iyana ay saamaysay abaarta xoogga leh xagaagani jirta oo dhaawacday wax soo saarkii beeraha. Xukuumadaha qaarkood ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay tashiilaan biyaha la isticmaalo. Dabka xoogga leh baabi'iyey kaymo badan oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta Yurub ayaa waxaa sabab u ah isbeddelka ku yimi cimilada adduunka. Guddiga wadajirka ah ee reer Yurub u qaabilsan cilmi baadhista ayaa toddobaadkani waxay ka digeen in abaartani ay noqon doonto tii ugu xumayd ee qaaraddaasi ay wajahdo muddo tobannaan sana. Waddanka Faransiiskana gobollo badan ayaa waxaa ka jirta biyo yaraan, waana abaartii ugu xumayd ee dalkaasi soo marta ilaa sannadkii 1961-kii. Waxaa kaloo abaartani ay saamayn ku yeelatay dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Waxaa kor u kacaya kulka oo gaadhay heer aan la arag Yurub iyo waqooyiga Afrikaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.